Waayo ganacsatada reer Awdal ee iibsanaya jeelasha magaalada Boorama? Muxuu yahay filinka sannadihii ugu dambeeyey ka socda ee lagu dhagax dhigayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo marnaba hirgelila? Qolqoljoog iyo qurbajoogga reer Awdal ayuu si gaara baaq ugu diray, isla markaasina uu ku bogaadiyey inay gobolkooga horumariyaan. Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Awdal ayaa arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlay maanta.
Laba qodob oo isdaba socda ayaan ka hadlayaa oo khuseeya ummadda reer Awdal, gud iyo dabalba meel hay joogaan, iyo khaas ahaan weliba magaalada Boorama la ydhaahdo ee caasimadda u ah. Waxaan ka hadlayaa anu maanta jeelashii maarataanay Boorama oo aad mooddo waxaan jirin maanta inay yihiin. Maxaa yeelay, Boorama waxay lahayd horta hal jeel oo cidhidhi ayay lahayd. Halkaa jeel oo runtii maarataanay dadka aad iyo aad cidhidhi u ah oo la maarataanay kii tuugga ahaa iyo khamriga cabaya, kii sheekha ahaa iyo kii maaratay odayga ahaa meel lagu wada xidhayo oo qolal yaryar oo cidhidhi laysdul saarayo, ayaa haddana waxaa dhacday in layidhi jeelkii laftiisii dadkii waa laga faaruqinayaa oo waxa weeyaan waxaa loo kala bedelayaa Gebile iyo maxaa ahaydaanay iyo Baki. Waxaa la yaab leh oon soo xasuustay korkii 81-kii lagu xidhay Boorama ee nimankii halkan joogay wadaadada isku sheegaya ay yidhahdeen diin cusub buu la yimiday, ee kacaankiina au markaa isna iigu biiray, ee lagu xukumay 3 sano oo detention ah, ayaa waxaa la geeyey Gabiley. Ilan jeel ma lahayn halkan. Kolka hore waxaan ku jiray qolalka cadara la yidhahdo ee kaayada badan leh. Markaa casarkii layla cararee Gabiley lay geenayaan xasuustay. Waxa weeyaan haddaba nasiib darro, magaaladan intaa leeg ee maanta magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland meeshan la idhahdo ka mid ah oon maanta wax jeela loo ogolayn. Anu markaan u kuurgalay markaa waxay iga soo baxday in jeelkan laftiisa la iibiyey, daaciis wuxuu doonaba ha ahaadee, oo dadkan kolka laga kala masaafuriyo la burburinayo, nin bacmushtara la siinayo oo ka samaysanaya moolal iyo wax maaragtay bacmushtara ayaa meeshii ka soo baxday. Anigu Sheekh Xasan ahaan markaa qaylo dheer baan qayliyey, waan hor joogsaday, sidiina weli aan ku hor joogaa. Waxaanan ka doonayaa dadka reer Boorama iyo gobolka Awdal iyo ciddii la saaxiibaba, waxaan ka doonayaa jeelka waxaan doonaynaa oon doonayaa inaan dib u dhisno, waayo dhul fara badan oo bannaankiisa ah ayaa u bannaan. Dhulkaa inaan soo wada xidhno oon soo dayrno oo aan ka dhigno muxuu ahaa maarataanay meel ballaadhan. Dabeedna kolkaan intaa maarataanay yana bannaan aan soo xidhno een qaybo jeel oo rag iyo dumar iyo odayaal iyo caruur iyo kalale aan u kala socsocono, inaan inta maaragtay maanta laysdul saaran yahayna aan dib u habayno oon dib u burburino oon dib u habayno oo meeshaa jeel wanaagsan aan ka dhisno ayaan doonayaa. Reer Boorama oo meel kastoo joogtiin iyo gobolka Awdalowba iyo ciddii nala saaxiibahee markaa wanaagayga jecel, saasaan u gudbinayaa. Maxay tahay sababtu? Anuu canaan maayo dowladda Hargeysa joogta, maxaa yeelay iyagu wax alla wax eedahoy ku leeyihiin ma jirto. Hal la ogaada iminkaba. Maxaa yeelay waxaan ogahay anoo Sheekh Xasan oon indhahayga ku arkay lacagtii jeelka weyn ee meesha Darimacaan la yidhahdo ee bariga Boorama ah ee Camuud waqooyiga ka yara ah laga dhisayey ee 1,350,000 loo maaragtay dowladda u soo bixisay, ee gobollada kala mid ahayd Boorama, ee kii Gebile la dhisay, ee kii Ceergabo la dhisay, ee kii Laascanood la dhisay, ee kii Burco la dhisay, ee kii Berberaad la dhisay, Kaargeysaadna iska badahraaya UMBD tun dhiso, waaba dabaqyo iyo meel lagu raaxaysta maanta. Jeelkiisaa lacagta intaa lagu soo bixiyey, kolkuu seeskii maraya lacagtii meel marta la waayey, meel alla meelay marta. Aad ha u dhegaystaan dadka reer Awdale gudiyo dabadba joogahay. Lacagtaan waxaan ogahay inuu nin kale oo madaxda reer Boorama aan ahayni inuuna shaqo ku lahayn. Maxaa ummadda loo eedayni?
Dadkii gobolkan u dhashay baa lacagtaa cunay ee madaxda ahaa. Anuu hebel keliya odhan maayo, madaxdii Boorama waxaa samaysa. Kan kalena iyagaa markaa ka daba iibiyey. Haddana kaa markay ka daba iibiyeen ba waxay ku leeyihiin qaarkood, waxaan ku dhisaynaa kii qabyoobay. Oo adeer, kan kii qabyoobay lacagtiisa xaggay martay baan ku iri. Hadalka yaanan idinku badinina. Waxa weeye, hadda anigu waxaan doonayaa 1000-ka dollar ugu horeeya inaan anigu bixiyaan rabaa, oon dhagaxa ugu horreeya shuba anugu. Laakiin ummadda waxaan ka doonayaa iyo hay-adaha lacagta naga urursan ee Dahabshiil ka mid yahay, ee Somtel ka mid tahay, ee Telesom ka mid tahay, ee Amal ka mid tahay, ee xawaalaha kale ee faraha badan inay ka mid yihiin, shaabo qolada la dhaha biyaha u qaabilsan, dhammaantood waxaan ka doonaya in lacag bixiyaan oo ay markaa jeelkaa dhisaan. Horta balkan aan dhisno, ka kalena hadhow aan ka daba dhisno markaan kan horta kan hore aan dhegsan haysano. Taasaan ugu dardaarmayaa ummadda reer Boorama. Haddii kale waxay noqon doontaa qof walbaba amaa Gebile ilmahaaga, qofkaaga inantaada yar la xidha ha la geeyo, ama meesha Baki la dhahda ee 50-ka kilomitir u jirta Boorama bari hala aad ka doondooni lahayd. Saasaa idin dambaynaysa. Haddii kale dee reer waliba aqal ha kiraysto oo dadkiisa ha ku xidho, gaar ha u xidho. Taa halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa kaloon qodob gaaban ku darayaa ruwaad halkan laga wado meesha airportka Boorama la yidhaahdo oo socota hadda ilaa iyo maarataanay ilaa 20 sano wax ku dhow socota, ayaad moodaa inay cajiib tahay. Airportka Boorama berigii hore meesha seeraha la yidhahdo yuu ahaan jiray berigii dowladihii hore. Kacaankii waqtigiisii dambana waxaa laga baxshay halka iminka uu yahay. Soo dadkii beeraha lahaa ay bixiyeen oo ay ku sharfeen wasiirkii Aadan Isaaq la odhan jiray, la naxariiste. Dhulkii la bixiyey caynkaa ahaa diyaaradaha ka soo degi jiray, kuwa rakaab, kuwa kaargooga ah, kuwa qaad ka qaadi jiray, wax badan baa ka soo degi jiray. Kolkii uu soo maaragtay bilaabay madaxtinimada uu bilaabay ninka la dhahdo Daahir Rayaale ee reer Boorame ah, markuu madaxtinimada bilaabay ayaa garoonka wax ka soo dega ugu dambaysay. Malaha dhowr bilood intuuna isagu meesha joogin ayay ku baaba'day meeshaas. Garoonkii sidii u ahaa waxaa timiday dowladdii Siilaan ayaa timiday. Ninka la idhahdo inaa Xaashi ee duulimaad maaragtay duulista haystay, war cad wuxuu ku yidhi: Boorama male airport, umana baahno, Hargeysaa duleedkooda ha yimaadaan. Warku waa warkaasaa cad oo yaalla. Kuwa kale waa laga dhisi buu yidhi, Burco, Ceerigaabo, maarata maaragtay yana masalan Laascanood way yeelan karaan, laakiin Boorama ma leh. Haddana iyadoo isaa tahay ayaa waxaad moodaa in ruwaad kale haddana la garab wado. Sanadkii walba intaan anigu ogahay ilaa wax 10 sano ku dhow, sanad walba qandaraas baa lagu soo qaataa, la leeyahay silig baa lagu xidhayaayoo dayr baa lagu wareejinayaayoo ruwaad dadka loo dhigayo. Tii ugu dambaysay waxay ahayd, anigu mar waxa dhacday ay noo keeneen dad America, xagga Maraykanka iyo waxoogaa maaragtay Jarmalka, $4,000 ay noo keeneen. Lacag isku noqonaysa ilaa 4,000, 5,000, oon xitaa roller si fiican u marinay. Dhulku waa dhul adag oo fiican oo diyaaraduhu isagoon xitaa daamir lagu shibin ay ka soo degayaan. Berigaasaan rollerka marinaynay, dee rajaan qabnay. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay waa silig baa lagu xidhayaa, waa la kordhinayaa, iyadoo haddana tawara looga hor dhisaya Somtel iyo maar shirkadaha lamidka ah halkii ay diyaaraddu ka degaysay ama ay ka kacaysayba tawara laga dhisayo, ood moodo ifafaalo sheegaya in garoonkani ay dadka taawarka lihi ay laga iibinayo yeelanayaan. Ifafaalahaasaa ka muuqda. Laakiin waxaa dadka lagu maawelinaya hadda maalmahan inaga tegay socotay, waxaan ku xidhanaa siligoo waa la kordhinayaayoo ballaciisaa la kordhinayaayoo dadku ha ka guuraanoo maxay maxayoo. Dee dadku hadday intaa bixiyeen markii hore, inta kale waa jagooyin ay leeyihiin, waa xaqoodii, waa in laga iibsadaa haddii lagu darayo xataa. Laakiin iyagu waxayba joogaanba dad aad u fiican weeyaan, khayr Allah siiye. Waxay dhahan haddii lana tuso airportkaasoo la samaynayo Oo runwaygiisii, daamurkii iyo jaaygii iyo maarata cagafyadii ku jiraan haddii lana tusayo, annagaba wax walba uga guuran oo ka maarata intii la doona la ballaadhin. Laakiin meel aan ka shakisannahayba gebigeeduba inay airport ma noqon doontaaba aan ka shakisannahay yaa annagu kama maarata lanama soo marin karo. Xaq bayna u leeyihiin. Haddaad dadkiina qurbaha joogtaa joogaay, walaalayaal, aad waddankiina u soo dirtaan ood ku soo sadaqadaysataan kun kun dollar, 500 oo dollar, 100 100 dollar, xitaa $50 haddaad isku soo ururisaan ood isku soo dartaan, oo dadka gudaha joogana la is abaabulo oo guddi loo sameeyo ka shaqaysa maarata airportka dhiskiisa, waxaa dhici doonta arrintaas garoon caalami isaguna ka soo bixi doono meeshaas, lana ballaadhin doono intii la doonaba. Laakiin waxa weeyaan waa in horta dadka la tusaa meeshu inay garoon tahay oon dhisayno oon dhiskeedii bilowno. Innaga rakaabkeenna reer Jabuutiya soo xagabaxayahay halkay 20 daqiiqo u soo socon lahaayeen ayay waxay ka soo wareegaan Diri Dhabo ama waxay ka soo wareegaan Low iyo Caddo, oo maaragtay sida maaragtay yana xoolaha xeri inta lagu xiray la xafuujisto, oo nimankii Hoodbuuree tegey 91-ka meesha tegey ilaa yoomana hada ay saa u gumaysanayaan, oo ilmaha yare naqan $30 laga qaadayo, odayga weyn laga qaadayo, qofkii buka laga qaadayo, miskiin kasta laga qaadayo, oon loo naxariisanayn. Taasina reer Boorama u gaar tahay weliba aan runtaan idiin sheegayahay. Marka waxa weeye kuwa kale dabadaha ka imanayahay hadday ku soo degaan Adsaba xataa iyo Hargeysa iyo markaaba diyaarad ba soo raaci karaan, ama Muqdishoba hadday kusoo degaan. Marka hadday noqoto meeshan haddaan ka shaqayno airport caalamiyan ka samayn karnaa, xoolana waynu leenahay. Ilaah inayna weydiin doono dhulkaa ina siiyey maxaad ka qabateen mu odhan doonaa. Waryaane reer Booramow, gobolka Awdalow, Gadabuursow baan idhaahde, waxaa ii muuqata in waddankiina burburkiisa loo wakiilay reer Boorama laftooda loo wakiilay inay burburiyaan, ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdaan, ama madaxweyne ha noqdaan, ama generaal ha noqdaan, ama wasiir ha noqdaan. Anigu waxaan leeyahay reer Boorama, Boorama iyagaa baabinaya. Anu ma garanaya markaa darajada Boorama burburinteeda lagu helayo ee lagu dallacayo, mise kolba wixii yaree Boorama magaceeda lagu helo unbaa la cuni. Anu waxaan leeyahay odaygaa gaboobay kolkabaanayo 70 jirka, garhkayga caddaankiisa waad arkaysiin, ka tegi maayo kelmad xaqoon arkaya inaan idhaahdo ka tegi maayo, waan odhanayaa. Sidaasaad isku ogaanaysaan. Aniga nina koob shaaha kama rabo, ninna waan maarataanay maarata waxaan ka doonayaa ma jirto. Haddaan dowladda ka hadlana, dowladda waxaan uga hadlayaa sida iigu muuqata aniga wax un baan u hadlayaa. Wabilaahi towfiiq, wa sala Allah calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Waana la arki doonaa waxay reer Boorama ay soo celiyaan.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.